Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Mabxaskan toddobaad oo kitaabkeenna horta kan waxaan shakliga Kacbada soo saaray keenaana Kacbada shakligeeda kaa midab kale soo saar, qaabkaan u qaabayna oo kaa Kacbada barakaysan saasay u taallaa. Tan waa foundationkeeda ama asaaskeeda ama seeskeeda. Marka halkaas waa bari quman, mashriq baan ku qoray, waana xajar alxajar aswad waa meeshu ku jiro oo barta xajarku ka jiro, waana mashriq. Albaabkeedina wakaa oo mashriq buu bidix ka yahay, xagga waqooyigu ka xigaa. Geeskaasna waa shimaal oo waqooyiga laftiisa wey. Geeskaa waqooyiga quman ku quman bidixdiisa waxaa dhagaxa yaree dayrka yar ee Xijru Ismaaciil la yidhaahdo, khadiimna waa la yidhaahdaa. Marka Kacbadu ku tirsan yahay. Marka la dawaafayna kor baa laga maraa. Qofka jaahilkaabaa wuxuu moodaa soko ka soo maraa oo Kacbada un eegta, laakiin waa Kacbadu ka mid yahay. Rukniga halka labadaa rukni shaamiyeyn baa la yidhaahdaa, shaamiyaan baa labadaa rukni la yidhahda, ka waqooyi quman ku yaalla iyo ka galbeed quman ku yaalla ee qaabila galbeed maqrib lafteeda asalka maqribeed iyo ka asalka shimaal qudub shimaalka qaabila, labada waxaa la dhahaa shaamiyeyn baa la dhahaa. Labadan ka nuqdada mashriq qaabila iyo ka koonfur quman 180-ka digriga qaabilana waxaa la yamaaniyeyn baa la dhahaa. Wakaa marka almabxathu saabic macrifatu itijaahi qibla, barashada qiblada jahaynteeda biriyaax dabaylaha lagu garto. Faqad istadalla waxay daliishadeen alfuqahaa biriyaaxi lilqiblati mundu zamanin baciidin, zaman fog bay daliishadeen. Wuxuu uhi fuqahadu waxay daliishadeen dabaylahay qiblada u daliishadeen zaman aada u fog. Fahada alcalaamatu lmuttafaq calaa jalaalatihi, caalimkan laisku waafaqsanyay jalaaladiisa, yastadullu biriyaaxi lilqiblati fii beladihi min ashaam. Wuxuu daliishanayaa xidigaha ayuu qiblada u daliishanaya, xalay dabaylaha ayuu qiblada u daliishanayaa dalkiisa beledkiisa Shaam ah, kamaa yuclam min kalaami, sida halkiisa laga garanayo. Waana Muqniga Ibnu Qudaama oo Muqnigiisa ku yiri, qaala Ibnu Qudaama fi lmuqniga wuxuu ku yiri juska labaad safxada 616 iyo 619. Maa nasu faslu wariyaaxu dabayluhu kasiiratun kuwa fara badan weeye. Wariyaaxu dabayluhu kasiiratun kuwa fara badan weeye. Yustadalu waxaa la daliishadaa minhaa biarbacin, afar baa laga daliishadaa. Tuhubu waxay kasoo dhacday min zawaaya samaa'i, samada xaglaheeda. Aljanuubu dabeesha januub la yidhaahdaa, tuhubu waxay kasoo dhacaysaa min azaawiyati alatii bayna alqiblati waalmashriqi, zaawiyada ama xagasha u dhaxaysa qiblada iyo mashriq. Tahubu min azaawiyati alatii bayna alqiblati waalmashriqi, ha qiblada iyo mashriq buu yiri. Oo markaa isaga wuxuu joogaa dee Shaam, marka qibladiisu waa koonfur quman, qibladiisu waa koonfur quman, waa 180-ka digri. Marka isaga qibladiisii iyo mashriq dhexdooda ayay januubi ka soo dhacdaa buu sheikhu yidhi. Marka aduu ha ku maskax wareerin, qibladu teena hadda ma waa tiisa waa koonfura. Mustaqbilatan iyadoo qaabilaysa badna katifil musallil aysari, ninka tukanaya garabkiisa bidix dhexdiisa, ninka tukanaya ee koonfur u jeeda quman garabkiisa bidix dhexdiisa dabayshaas soo qaabilaysaa buu leeyahay, xaggaas usoo jeedaa ninka dabaysha xaggaas ka soo dhacday. Oo mimaa yeli wajhahu ilaa yamiinihi, oo xagga dhankiisa wixii wejigiisa xiga ah. Wa shimaalu muqaabilatuhaa, shimaalna dabayshaasi kasoo horjeedaa. Tahub waxay kasoo dhacaysaa min azaawiyati alatii bayna almaqrib wa shimaali, zaawiyada gabaldhac iyo waqooyi u dhaxaysa ay kasoo dhacaysaa, oo waa shimaasha. Oo marka isaga markuu Shaam joogo maqribtiis gabaldhaciisa iyo waqooyigiisa dhexdooday kasoo dhacaysa, waa annaga inaba ay nooga timaado. Maaratan iyadoo mare u soconaysa ilaa mahbil januubi, dabayshii januub meesha kasoo dhacday iyadoo u soconaysa, taasi ka horjeeda. Wadabuuru dabaysha dabuurina tahubu min azaawiyati alatii bayna almaqribi walyamani, Waxay ka soo dhacaysaa buri zaawiyada ama xagasha u dhaxaysa gabaldhac iyo Yaman, oo isaga dee Yaman waa qumaatiga, waxay u tahay koonfureed bay isaga u tahay. Marka maqribtiisa iyo koonfurtooda dhexdooda waa meesha hadda inaba ay nooga timaado. Mustaqbilatan, iyadoo qaabilaysa shadra wajhil musallil aymani, ninka tukanaya dhinaciisa midig, wejigiisa dhinaciisa midig qaabilaysa. Oo ninku markuu dee qibladooda ujeedo, koonfur ujeedo, dhabanka midig bay kasoo qaabilaysaa buu leeyahay dabayshaas. Marka waxaa kitaabkiisa inooga muuqda isagoo dabayshii u daliishanaya qibladii. Maaratan ila zaawiyati lati ila zaawiyati almaqaabilati, iyadoo zaawiyada qaabilsan u socota. Wasabaa muqaabilatuhaa, sabana waa dabuura muqaabilkeeda. Tahub waxay kasoo dhacaysaa min dahri musalli, ninka tukanaya dhabarkiisa. Lacalla wuxuu ujeeda ilaan dhabarkiisa oo koonfur waqooyi qumamu dhabarkiisu noqonayaa, dhabarkaa wuxuu uga jeedaa baan isni lacalahu min aysari dahri musalli, ninka tukanaya dhabarkiisa dhankiisa bidix oo xaggaas marka ina barisinka ayuu ujeeda. Waa taa aan calaamaynay. Wa rubamaa haba, oo intaas dee kitaabkii saas ugu taalay, laakiin waxaan qaadan weynay dhabarkiisa kasoo baxaysa, waana saba. Saba halkan kama timan kartee, dhabarkiisa midhaa dhankiisa bidix buu ujeedaa, garabkiisa bidix. Wa rubamaa habat iriyaaxu, inay kasoo dhacaan baa laga yaabaa dabayluhu min alxidaani, gidaarada iyo waljibaali, buuraha, fataduur ay wareegaalaysato, oo fal ictibaara biha, ictibaar male. Dabaylaha haddii buuro celinayaan ama celinayaan daaro dheer dheeri, dabayshu way werwareegtaa oo toosba uma socoto. Taasoo kale calaamad ma leh, lama ictibaarin karo. Ee dabaysha tooskeeda bannaan soconaysa ee aan qalqaloocanayn baa loo jeeda. Wa bayna kulli riixayn riixun tusama nakba, laba kastoo dabaylood waxaa u dhaxaysa dabayl iyo nakba la yidhaahdo. Annakba maanaa waa tan leexsan, litanakubihaa dariiqa riyaaxi almacruufa, ka leexadka ay ka leextay daraaddeed dariiqii dabaylaha ee la yaqaanay. Wa tucrafu riyaaxu bisifaatiha wa khasaa'isihaa, dabaylaha waxaa lagu yaqaanaa sifaadkooda iyo khasaa'istooda. Fa hadaa asaxu maa yustadalu bihi cala alqiblati, qiblada waxaa loo daliishato ugu asax badan istaa weeye. Qaala Sayid Cabdullaahi bni Cumar Alxadrami saaxibu Salam Ilmunaaja wuxuu yidhi calaa Safiinati Salaam, wuxuu ku yidhi fi sharxi Safiinati Salaam anasuhu: waclam ana maa bayna ashimaali wadabuuri 90 daraja. Wuxuu yihi shimaal, dabaysha waqooyi kasoo dhacday, dabuurata gabalac kasoo dhacda, 9 digrii ba udhexeeya, 90 digrii. Wakadaa bayna adabuuri waljanuubi, dabuura oo galbeed kasoo dhacda iyo dabaysha januubiga koonfurna sidoo kale 90 ba udhexeeya. Wakada aljanuubi sabaa, dabaysha koonfureed iyo sabana 90 digrii ba udhexeeya. Kadaa bayna sabaa washimaali, iyagana 90 digrii ba udhexeeya. Wallahu aclam. Wadakara asxaabuna alistidlaala bilmiyaahi. Hadalkan wuxuu daba socda hadalkii hore ee Ibnu Qudaama iyo hadalkan daba socda, isaga hadalkiisi buu ka mid yahay, inaan ku calaamaynay ahay. Qaala Ibnu Qudaamata aydan, inaan dhahna halkan ku habboon saana ku qortaba. Qaala Ibnu Qudaamata aydan. Kitaab dee saxitaanka ku socdee. Dakara asxaabuna, waxay sheegeen alistidlaala bilmiyaah, biyihii oo la daliishanaya bay sheegeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen alanhaaru kibaaru kulluhaa tajrii can yamiin lmusalli, webiyada waaweyn dhammaan ninka tukan midigtiisa ka yimaadaan, ilaa yasrati, bidixdiisa u socdaan. Oo webiyada waaweyn oo dhani ninka intay midigtiisa ka yimaadaan, oo ila ninkooda tukan isaga koonfur ba iyaga usoo jeedaa, marka dhanka galbeed ee midigtiisa intay ka yimaadaan bay bari u socdaan bay leeyihin bidixdiisa, saasay ku wadaan. Cala inxiraafin qaliilin, iyadoo leexad yarina jiro. Wadaalika mithlu Dajlata walfuraata wanahrawaan bay dhihin, saddexda webiyada. Walictibaar wala ictibaara bilanhaari lmuxdathati bay dhihin, webiyada gacanta lagu jeexay ictibaar male bay dhihin ee la qoday, liannaha taxdusu bixasabi alxaajaati, ila waxay u timi hadda sidii baahidu ahayd, ila aljihati almukhtalifa, jihooyin kala duduwanna waa loo jeexay. Walaa bisawaaqi walanhaari siqaari, kanaalada webiyada yaryarna iyaguna ictibaar male, liannaha laa daabida la iyo daabit iyagu male wax lagu ururiyo. Walaa binahrayni yajriyaani, laba webi oo u socdana waxba ictibaar male, min yasrati lmusalli ilaa yamiinihi, ka soconaya bidixda musalligo intay bari ka yimaadaan galbeed u socdaan way jiraan, iyana ictibaar male. Xaduma alcaasi, webiga Caasi ladhoo Bishaam ku yaalla, Wathaani kale Sayxuun oo bilmashriq ku yaalla wey. Wahada ladii dakaruuhu laa yandabidu bidaabidi, kanay sheegeen ee webiyaa wax lagu garanayo, biyaa lagu garanayo, wax daabidoo koobi ma jiro. Fa ina kathiir min anhaari Shaami, in badan webiyada Shaami, tajrii calaa gayri simti aladii dakaruuhu, sidaa ay sheegeen si aan bayba u socdaan. Fal Urdun, webiga Urdun, yajrii naxwa alqibla, xagga qibladuba u socdaa, koonfur quman buu u socdaa. Kathiiru minha yajrii naxwa albaxri, qaar badana xagga badday u socdaan, oo baddu iyaga gabaldhac bay ka xigtaa. Baddan Casi kay Urdun iyo Shaam iyo meelaha joogaan, badda Casi bidix bay ka dhaaftaa, Masar bay gashaa, kanaalka Suways bay ku baabaada. Xaysu kaana minhaa xataa yusuba fi, ilaa uu ku biyo shuba badiiba. Intaa Muqni Ibnu Qudaama. Marka inaan kasoo qaado waan sheegee, labadiisa hadalba waxaa kala dhex galay cibaarada yaree Asayid Cabdullaahi bin Cumar Alxadrami. Marka inaan intaan soo qaado dib soo dhigno weeye, insha Allahu tacala. Wallah subxana aclam.